Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kordhin samaystay, dabaaldegyo waaweyn oo ka bilowday Villa Soomaaliya, iyo mucaaradku afka furtay kana hor yimid dastuurka dalka, xilli wasiirada ugu badnaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku jeesjeeseen xubnaha mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, Trump oo ugu yeeray dalalka NATO inay dagaalka ku soo biiraan, Tehraan oo weerar hore aan loo arag bilowday, iyo Israa'iil oo ku goodisay inay dilayso hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan oo ah wiil uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei. Duqeymo ka dhacay dalka Jabuuti oo lagu dilay dad rayid ah, haddaba yaa fuliyey duqeymahan? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cirro cabsi awgeed uga baaqday safar uu ku tegi lahaa Talaabiib. Netanyahu oo laga degay in dagaalka Bariga Dhexe uu geliyo qaar ka mid a waddamada Afrika, iyo cabsi xooggan oo soo korortay. Iiraan oo gantaalla ku weerartay dalka Turkiga, iyo Maraykanka uu gubay maraakiib ay leedahay Iiraan, xilli Tehraan ay ku dhawaaqday inay qarxinayso dhuumaha shidaalka ee Hurmus. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Si wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qalinka ku duugtay muddo kordhin cusub oo hal sano ah, taasi oo uu dhigayo dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey ee maanta ay dhammaystireen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dastuurkan muddo kordhin toosa uu siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dhigayo in muddaxilaadka madaxweynaha Soomaaliya uu yahay muddo 5 sano ah, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu haystay muddo 4 sano ah oo dalka uu hogaamiyo. Dhankooda waxaa arrintan iftiimiyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si toos u bidhaamiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo sharci ahaan uu ka qaadanayo dastuurkan uu rabo inuu qalinka ku duugto. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo wax laga weydiiyey qodobka dhigaya muddaxilaadka madaxweynuhu inuu yahay 5 sano inay ka dhigan tahay muddo kordhin hal sano oo madaxweynuhu uu samaysto, wuxuu tilmaamay in dastuurka marka la dhaqangeliyo xeerkanna uu dhaqangelayo amaba qorshaan uu dhaqangelayo, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas muddo kordhin hal sana uu ku helayo. Durba arrintan waxaa qayladhaan ka soo saaray xubnaha mucaaradka oo si cad ugu gacan sayray arrinta ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo dhammaystirka maanta ay sameeyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo wakhti dheer kadib kumeelgaarnimada ka saaray dastuurka waddanka kuna guulaystay inay si rasmi ah dalka ugu yeelaan dastuur dhammaystiran oo uu uga baxayo kumeelgaarnimada muddada dheer uu ku soo jiitamayey. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qoraal ay soo saareen waxaa si rasmi ah ay ugu diideen arrintan, waxaana ay ku yidhaahdeen: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa si adag uu u diidayaa una cambaaraynayaa wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu fuliyey hanaan si cad u jebinaya habraacyada dastuuriga ah, xeroosaadka baarlamaanka iyo shuruudaha aqlabiyadda ee saddex meelood laba ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurku waa heshiis bulsho oo aasaas u ah dowladnimada iyo wadajirka ummadda, lagumana bedeli karo rabitaan siyaasadeed oo cid gaar ah amaba koox gaar ay wadato. Wax ka beddelka dastuurka waa in lagu sameeyaa hab sharci ah oo cad, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo micno leh, iyo sidoo kale hoggaansanaan buuxda oo loo hoggaansanaanayo habraacyada dastuuriga ah. Hanaanka maanta lagu sheegay in lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ma buuxin shuruudahaas, lamana xaqiijin aqlabiyadda dastuuriga ah ee loo baahan yahay, lamana ixtiraamin xeer hoosaadka baarlamaanka. Intaa waxaa sii dheer, waxaa jira eedeymo la xiriira cadaadis siyaasadeed, qardajeex iyo cod iibsasho, kuwaasi oo dhammaan ka weecanaya kalsoonidii looga baahnaa dastuurku inuu helo. Wax ka beddelka waxaa ka hor yimid dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale in ka badan 50 xildhibaan ayaa laga hor istaagay inay ka qayb galaan doodaha baarlamaanka ee la xiriira arrintan. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madax hore oo dalka amaba qaranka soo hogaamiyey iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo saameyn ballaaran leh bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ayaa dhankooda ka soo horjeeda. Dastuur laguma bedeli karaa cadaadis, laaluush iyo habraac ka leexsan sharciyada. Ma noqon karo dastuur qaran oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay.
Mana yeelan karo sharciyad siyaasadeed oo lagu dhisi karo dowladnimo saldhigta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in mas-uuliyadda siyaasadda iyo tan dastuurkaba ay si toosa u saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hormuud ka ah hanaanka xoogga iyo sidoo kale laaluushku bedelidda dastuurka ee muranka badan uu hareeyey, xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin abaaro ba'an iyo xaalado bini'aadinimo, xaalad dhaqaale oo sii adkaanaysa, khataraha amni ee ka imaanaya kooxaha argagixisada iyo cadaadis juqraafi siyaasadeed oo ku sii kordhaya gobolka. Wax ka beddelka loo baahan yahay midnimo qaran, wadajir siyaasadeed iyo sidoo kale hoggaan midaya shacabka Soomaaliyeed. Hanaanka sharci darrada ah ee lagu beddelayo dastuurka wuxuu halis gelinayaa midnimada qaranka iyo wadajirka bulshada, isku wadidda dadaalada la dagaalanka argagixisada, suurtagalnimada heshiis doorasho oo loo dhan yahay, guulihii laga gaaray nabadda iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada. Sidaas darteed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale hoggaanka baarlamaanka in ay difaacaan nidaamka dastuurka iyo sidoo kale sharciyada dalka. Hogaamiyaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada rayidka iyo sidoo kale qurba joogta waxaa dhankooda loogu baaqayaa inay u istaagaan difaaca waddanka iyo kahortagga qorshaha sadbursiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo saareen. Si kastaba, Golaha Mustaqbalku waxaa si cad ay u sheegeen inay kasoo horjeedaan, marnaba aysan aqbalayninna wax kabeddelka dastuurka iyo tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka oo gebi ahaanba sharci darre ay ku tilmaameen. Dhinaca kale, dabaaldegyo waaweyn oo ku aadan ansixinta wax kabeddelka dastuurka ayaa ka bilowday Villa Soomaaliya. Inta badan xildhibaanadii codka gacantaaggaa ku meel mariyey dastuurka ayaana iska xaadiriyey madaxtooyada, halkaas oo sawirro ay kula galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la iskugu hambeliyey in muddo dheer kadib dalka laga saaray ku-meelgaarnimada dastuurka, waxaana xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay si toosa ugu jeesjeeseen xubnaha mucaaradkaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: "Waa lagu hor istaagi waayey buuq iyo baaqyo badan, waxaa lagu hor istaagi waayey haydaarayn iyo habarwacasho, waa lagu hor istaagi waayey lur iyo laaluush, waa lagu hor istaagi waayey xanaaq iyo xanibaad, waa lagu hor istaagi waayey buunbuunin, khawaariij iyo sidoo kale qayladhaan been ah. Maanta waxaa la fuliyey ballanqaad kale oo ka mid ahaa ballanqaadyadii waaweynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qorshe ka mid ah kuwa ugu muhiimsan qorshayaasha xukuumadda. Baarlamaanka oo ah hay-adda xaq u leh dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka, maanta waxaa codkii loo baahnaa ay ku ansixiyeen dastuurka, sidaas ayaana lagu dhammaystiray," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhinaca kale, xubno ka mid ah golaha wasiiradu waxay tilmaameen in maanta ay tartameen madax Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno laaluush ka soo qaatay dowlado shisheeye. Aragtida iyo nidaamka dowliga ah ayayna sheegeen inay guulaysteen. Dhankooda, mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa meel adag iska taagay wax kabeddelka dastuurka, waxaana cod dheer ay ku sheegeen marnaba inaysan aqbalaynin. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid kasii daraysa xilli dagaaladu ay ku jiraan maalintii shanaad, waxaana Iiraan ay bilowday inay isticmaasho gantaallo aan hore loo arkin, kuwaas oo ay ku garaacayso saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku uu ku leeyahay waddamo ay ka mid yihiin Ciraaq iyo sidoo kale Kuweyt, halkaas oo maanta la sheegay in gantaallo ka badan 200 ay ku weerartay xukuumadda Teheraan. Noocyada gantaalada ee xilligan ay isticmaalayso dowladda Iiraan waa kuwa ay waxba ka qaban la'yihiin raadarada iyo nidaamyada difaaca ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Talaabiib ay sheegeen in gantaalada iyo diyaaradaha daroniska ah ee Iiraan ay isticmaalayso bartilmaameedyadooda intooda badan ay yihiin kuwo aad u fara badan, islamarkaana casri ah. Gantaaladan waxaa maanta ay haleelaan qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay labadan waddan. Dhinaca kale, waxaa Teheraan ay gantaallo xoogan ku jeedisay dhinaca dalalka kale ee Khaliijka, si gooni ah Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Abu Dhabi, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay digniina soo saarayay kadib markii gantaallo lagu weeraray saldhigyada iyo safaaradaha Maraykanku uu ku leeyahay magaalooyinka Riyaad iyo Abu Dhabi. Waxaa Teheraan si cad ay u sheegtay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta weerarada ay ku qaadaysa saldhigyada Maraykanka. Haddii dowladaha Khaliijku ay isku dayaan inay falcelin sameeyaanna, waxaa si cad ay u sheegtay in dagaalku uu sii ballaaran doono, xaaladduna ay sii adkaan doonto. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu yeeray dalalka NATO oo dhan inay soo galaan dagaalka, islamarkaana ay ka garabsiiyaan burburinta dowladda Iiraan, maadaama Maraykanka xaaladdu ay ka cuslaatay sidii uu filayey, islamarkaana tillaabooyinka ay qaaday Teheraan ay noqdeen kuwa marnaba qorshe uusan kusii darsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo aaminsanaa in haddii uu dilo hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei xaaladdu ay isku dhammaan doonto, sidaasna uu gebi ahaanba maamulka Iiraan u burburin doono, sidaasna uu ku keeni doono maamul cusub oo uu sheegay inuu sii diyaariyey. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa mid sidii hore iska beddeshay, islamarkaana Iiraan waxay la soo baxday weji dagaal oo cusub, iyadoo wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei uu la wareegay hoggaanka aabihii, islamarkaana dagaalku uu sii laba jibaarayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa fariimo u diray dhammaan wadamada ku jira NATO, waxaana ugu yeeray si toosa dagaalkiina usoo galaan, islamarkaana ay ka caawiyaan Maraykanka soo afjaridda dagaalka lagula jiro xukuumadda Teheraan. Qaar ka mid a wadamada ayaa gebi ahaanba iska diiday in Maraykanka ay ku garab siiyaan dagaalka, waxaana ay sheegeen intaasi nabadooda iyo xasiloonidooda wax weyn ay u dhibayso, khatarna ay ku tahay dalalkooda, aysana geli karin dagaalka Iiraan xilligan Maraykanka uu ku qaaday, kaasi oo aysan jirin cid lagala tashaday, islamarkaana indhala-aan uu ku galay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Tana waxaa dharbaaxo xoogan iyo niyadjab ay ku noqotay madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana maanta waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale gaashaandhigu iyo sidoo kale wasaaradda difaacuba qoraalle ay soo saareen lagu sheegay in dagaalku uu sii cuslaaday, inkastoo weli uu ku adkaysanayo Maraykanku in dagaalku uu sii socdo, islamarkaana la jebiyo xukuumadda Teheraan. Dhinaca kale, Israa'il ayaa qeeladhaan afka furatay, iyadoo dalbanaysa in taageero caalami ay hesho si ay u yarayso amaba uga hortagto gantaalada ay loodin la'dahay ee dhinaca Teheraan ka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'il wuxuu sheegay inuu filayay dagaalku inuu intaan ka koobnaan doono, hase yeeshee Iiraan ay isticmaalayso awooddoodii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca kale cabsi xooggan ay ka muujinaysa Talaabiib in dagaalka ay ku soo biiraan dowladaha Shiinaha, Raashiya iyo Kuuriyada Waqooyi. Netanyahu ayaa yidhi, Kuuriyada Waqooyi ayaa 50 mar ka halis iyo khatar badan dowladda Iiraan, hase yeeshee weli ma waddo wax dhaqdhaqaaqaya. Haddii ay qaado tillaabooyin dagaalka ugu soo biirayso, xaaladdu waxay noqon doontaa mid faraha ka sii baxda, waxaana dagaalku isku rogi doonaa mid heerkii ugu sarreeye gaaraa. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka X waxaa si weyn ugu weeraray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu caddeeyey in Iiraan marnaba aysan dagaalka joojinaynin. Wuxuu si cad u sheegay inaysan waxba iska bedelin awooddii milatari ee waddankiisa, dagaalkuna uu hadda un bilow yahay. Waxa uu yidhi, heshiiska waxaa Donald Trump u maareeyey sidii iibsi guri oo kale. Wuxuu isku dayey in heshiiska awoodda badan ee nukliyarka uu ka dhigo mid gorgortan guri oo kale ah. Taasi marnaba ma shaqaynayso. Maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay inuu weeraro miiskii wadahadalka. Waxaa laga dhaxlay in xaaladdu ay sii adkaato, dagaalano uu faraha u geliyo gobolka. Waxaa Iiraan mar walba ay ka jawaabi doontaa dhaqdhaqaaq iyo qorshe kasta oo lagu beegsanaya dalkeeda. Waxaan sii wadi doonnaa isdifaaca iyo argudashada. Xaaladda gobolkuna waxay noqon doontaa mid ka sii darta haddii Maraykanka iyo xulufadiisu ay joojin waayaan gardarrada, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Si kastaba, Iiraan oo iyadu u tafaxiidatay dagaal waxay u muuqataa mid marnaba aan wax jixin jaxa samaynaynin, dhag jeel aan u siinaynin baaqyada ka imaanaya caalamka, siina ballaarinayso qorshaheeda argudashada ah. Waxaana xilligan si cad ay u sheegayaan madaxda Iiraan in Netanyahu amaba Trump midkood ay ugu argudi doonaan Ayatullah Cali Khamenei. Dhinaca kale, tillaabada wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei ee ah wiilkiisa labaad ee curad loogu magacaabay hogaamiyaha sare iyo inuu buuxiyo booska aabihii, waxaa falanqayaasha gobolku ay ku tilmaamayaan inay tahay mid muujinaysa xaaladda dagaal ee dalkaasi uu galay iyo nin argudasho u socday in hogaanka loo dhiibay inay tahay marnaba inaan la rabin nabad iyo xasilooni dhacda, maadaama Iiraan ay si cad xilligan u qaadayso duulaamo isdaba jooga, dhagahan ay ka furaysanayso qayladhaanta iyo baaqyada ka imaanaya caalamka ay ugu horreeyaan dalalka Khaliijka oo iyagu ka dalbanaya dowladda Iiraan in duqeymaha ay ka dayso, maadaama aysan wax dhibaato ah ku samaynin. Waxaana dalalka Khaliijka oo dhan dib ay uga joogaan xilligan inay dagaalka ku biiraan, maadaama haddii ay ku biiraan dagaalka dhankooda ay kursi gaaban ugu fadhiyaan oo ay sugayaan dalalka Raashiya iyo Shiinaha oo si cad u sheegay in haddii waddamo kale ay dagaalka soo galaan dhankooda ay ku soo biiri doonaan, difaaci doonaanna xulufadooda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa Iiraan la sheegay maanta inay duqeymo ku weerartay hawada waddanka Turkiga, islamarkaana Ankara ayaa ku dhawaaqday inay burburisay gantaallo loo malaynayo inay ka yimaadeen dhinaca Tahraan oo bartilmaameedyo ku socday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga waxaa carabka ku dhafatay inay soo riday dhowr gantaal kuwaasoo hawadeeda soo galay, waxaana tan ay imaanaysaa xilli madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan saacado kahor uu ku dhawaaqay in feejignaan iyo heegan buuxa ay ku jiraan dhammaan ciidamada cirka iyo kuwa difaaca ee dalkiisu, si ay uga hortagaan in haddii weerarada ka socda agagaarka hawadooda ay soo gaaraan dalkiisa looga hortago in hal qof oo ka mid ah 86-da milyan ee ka mid ah shucuubta dalka Turkiga looga hortago in dhibaata ay soo gaarto. NATO oo dhankeeda arrintan ka faa'iidaysanaysa waxaa si weyn ay u cambaaraysay ficilada Iiraan ay ku weerartay hawada dalka Turkiga ee gantaaladeedu ay ku gaareen, waxaana ay ku tilmaameen arrintaas inay tahay daandaansi iyo xadgudubyo waaweyn.
Afhayeenka NATO ayaa sheegay in isbahaysigu uu taageero buuxa u hayo dhammaan wadamada xubnaha ka ah oo ay ku jiraan dalka Turkiga, iyada oo la difaacayo hawadooda lagana caawinayo ka hortagga gantaalada. Wararku waxay tilmaamayaan in gantaalada soo gaaray hawada Turkiga ay soo mareen hawada Ciraaq iyo Suuriya ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedka, waxaana Ankara xilligan ay la tacaalaysaa amaba feejignaan ay uga jirtaa gantaalada xooggan ee socda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ka mid yahay dalalka qurah ee ku jira NATO ee caddeeyey mowqifkooda, islamarkaana tacsida u diray hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, sidoo kalena sida weyn uga soo horjeestay weerarada lagu qaaday dowladda Iiraan, inkasta ay u muuqato xukuumadda Tehraan in ay dhammaan fariimo gantaalla ah u qiimaynayso wadamada xulufada la ah dowladda Maraykanka. Dhanka kale, Maraykanka ayaa maanta wuxuu gantaalla ku weeraray maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan oo ku sugnaa kanaalka Hormus, iyadoo dhinaca kale Tehraan ay xilligan ku hanjabayso in dhammaanba ay qarxinayso dhuumaha saliidda ee halkaasi mara, taasi oo gebi ahaanba kala jari karta adduunka, sicirka shidaalka iyo saliiddana cirka ku shareeri karta. Waxaa dunida oo dhan ay ugu baaqaysaa dowladda Iiraan tillaabadaas inaysan ku dhaqaaqin. Hase yeeshee, waxaa loo arkaa intana ay ka dhiganayso xukuumadda Tehraan tillaabada ugu dambaysa ee ay ku quusgoynayso dhammaan dagaalka xilligan socda, iyadoo u muuqato xaaladdu mid marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa. Sida ay weerinayaan warbaahinno ay ka mid yihiin Al-Jazeera iyo CNN, waxaa gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay isticmaalayso dowladda Iiraan ay noqdeen kuwo tirabeel ah, lamana filayn in intaan oo diyaaradood amaba hub ah ay haysato xukuumadda Tehraan. In ka badan 230 diyaaradood oo nuuca daroonka ah oo xambaarsan bumbooyin halis badan ayay sheegeen warbaahinadan in Iiraan ay u qaybisay 24-kii saac ee lasoo dhaafay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq iyo sidoo kale Kuweyt. Dhinaca kale, waxaa dagaalka ku biiray Xisbullah oo dhankooda gantaallo culus ku weeraray dhinaca Israa'il, siday warinayso warbaahinta Albanaa oo ka soo baxda dalka Lubnaan. Waxaana ay sheegtay warbaahintan inay Xisbullah xoojiyeen dagaalka iyo sidoo kale weerarada ay ku beegsanayaan dhinaca Talaabiib, iyagoo garab siinaya dowladda Iiraan oo xilligan dagaal xooggan ku jirta. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa meel halisa maraysa. Waxaa laga digayaa in xaaladdu ay sii ballaarato, iyadoo dhinaca kale Netanyahu la sheegay inuu wado qorshe uu rabo in dalalka Khaliijka iyo kuwa Afrikaba dagaalka uu ku geliyo si la iskugu jebiyo wadamada gobolka, islamarkaana Iiraan looga hor keeno dowladaha Islaamka ah iyo sidoo kale kuwa dhaca Bariga Afrika oo Etoobiya qayb ay ka tahay, kuwaasoo xiriir dhow ay la leedahay xukuumadda Talaabiib. Falanqayaasha qaarkood ayaa qaba in xarumaha magaalooyinka Riyaad iyo sidoo kale Abudubay ee la duqeeyey aysan gaarin gantaalada dowladda Iiraan, hase yeeshee ay weerareen sirdoonka dalka Israa'iil oo ujeeddadoodu ay tahay inay abuuraan kacdoon dagaal oo la iskaga horkeenayo dalalka Khaliijka iyo dowladda Iiraan. Kaydka shidaalka ugu weyn Sacuudi Carabiya, dekadda ugu weyn Bariga Afrika ee Abudubay iyo xarumo kale oo muhiim ah waxaa la sheegay dhammaantood inay beegsadeen gacmo saddexaad oo aysan gebi ahaanba ku lug lahayn dowladda Iiraan. Garatifa ayaa daawanaysaan. Siday warisay warbaahinta Standard oo soo xiganaysa warbaahinta AFP, duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalka Jabuuti ayaa lagu dilay dad rayida, iyadoo lagu sheegay warbixinada ay tabiyeen warbaahinadan in afar carruura ay ku naf waayeen qarax ka dhacay koonfurta dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inay tuunsan yihiin inay fuliyeen diyaarado aan duuliyo lahayn qaraxan, islamarkaana dadkaas lagu beegsaday. Xeeraalyaha guud ee Jabuuti Xasan Maxamed Xasan ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in qaraxu uu ka dhacay gobolka la yidhaahdo Diqil ee ku yaala dhulka Canfarta, waxaana uu xusay in arrintu ay tahay musiibo naxdin leh, islamarkaana la diray guddi baaritaan deg dega ku soo sameeya. Ururka xuquuqda aadanaha ee dalka Jabuuti ayaa dhankiisa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku sheegay in caruurtan da'doodu ay ka yar tahay laba ka mid ah 7 sano, gabar iyo wiil ayaana la sheegay inay kala ahaayeen, halka labada kale ee geeriyootana dhaawacyo culus oo soo gaaray ay u naf waayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in ilaa iyo lix ruux oo kale dhaawacyo culus ay soo gaareen. Ururka xuquuqda aadanaha ee dalka Jabuuti waxay tilmaameen intan ay noqonayso weerarkii lixaad ee daroon aan duuliyo lahayn loo adeegsado oo gobolkaas ka dhaca muddo 6 bilood gudahood ah, iyada oo la sheegay in weeraradaasi si gaaraha ay u beegsadaan bulshooyinka reer guuraaga ah. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli bishii Febraayo ee sanadkii tegey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti ay sheegeen in weerar daroon ah oo laga fuliyey xadka dowladda Jabuuti lagu dilay siddeed xubnood oo ka tirsanaa koox fallaaga ah iyo sidoo kale tiro rayid ah. Waxaase xilligaas soo baxay xoga tilmaamaya in dad shacab ah waxyeella ay soo gaartay. Weli dowladda Jabuuti kama aysan hadlin arrintan soo korortay ee ku aadan in duuqeymo daroon loo adeegsaday lagu dilay dad rayid ah. Waxaase isha lagu wada hayaa wararka xukuumaddu ay soo saari doonto.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa cabsi ogeed wuxuu u baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'il, siday warinayaan qaar ka mid a warbaahinada gobolka iyo sidoo kale kuwa ku hadla amaba ka soo baxa dhinaca Talaabiib. Waxoga ay tilmaamayaan in bisha Maarso ee sanadkan uu qorsheynayay madaxweyne Ciro inuu safar ku tago halkaas uuna la kulmo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Hase yeeshee, waxaa la sheegay gebi ahaanba inuu safarkaas baajiyey madaxweynaha Somaliland oo cabsi weyn ka qaba in uu halis ku galo hawada, maadaama dagaal culus Bariga Dhexe uu ka qarxay, xilligana la bartilmaameedsanayo dhammaan cid walba uu ku wajahan Talaabiib. Xirnaanshaha hawada Bariga Dhexe iyo inta badan wadamada dagaalku uu saameeyey ayaa dhankeeda kaalin weyn ka qaadanaysa baaqashada safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halkaas uu ku tegi lahaa. Waxaana sidoo kale Somaliland ay bilowday inay iska fogeyso dhammaan eedeymaha iyo cambaaraynta weerarada Iiraan ay qaadayso ee argudashada ah. Waxay u muuqataa tani in cabsi xooggan ay soo wajahday Somaliland oo xiriir uu kala dhexeeyo dowladda Israa'il, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn warbaahinta gobolka ay u hadlahaysay inay bartilmaameed u noqon karto Iiraan. Si gooni ah waxaa la sheegay in loo beegsan karo dekedda magaalada Berbera, sababo la xiriira in dekeddaas ay gacanta ku hayaan Imaaraadka Carabtu, iyo in sidoo kale dowladda Iiraan ay si weyn ugu beegsan karto Somaliland xiriirkooda iyo aqoonsiga ay ka heleen maamulka Talaabiib 26-kii Disembar 2025. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.